Axibatii fillaah, maanta waxaan kuusoo gudbinayaa dhufayska ugu weyn ee laga galo shayaadiinta iyo isha iyo xasadka wixii la mid ah. Ma waxaan iska leeyahayba? Maya. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay dhufayska shayaadiinta iyo isha laga galo waxa ugu adag, dhufayska ugu adag ee aan la jebin karin ee aan laga gudbi karin. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, isla isaga ayaana isticmaali jiray. In sha Allah biidn Illahi alkariim, video caynkaas ayaan kuusoo gudbinayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Axibatii fillaah, maanta waxaan kuusoo gudbinayaa dhufayska ugu weyn ee laga galo shayaadiinta iyo isha iyo xasadka wixii la mid ah. Ma waxaan iska leeyahayba? Maya. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay dhufayska shayaadiinta iyo isha laga galo waxa ugu adag, dhufayska ugu adag ee aan la jebin karin ee aan laga gudbi karin. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, isla isaga ayaana isticmaali jiray. In sha Allah biidn Illahi alkariim, video caynkaas ayaan kuusoo gudbinayaa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno insha Allah. Haddaba waxa weeyaan aad iga sugtaan waa videogii insha Allah biidn illahi alkariim. Xadiiskii ayaan kuusoo gudbinayaa isaga oo qoran, si fiican ila soco. Can Saciidin Alkhudriy qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yatacawadu min aljaani wa cayni alinsaani xataa nazalat almucawadatan, falama nazalataa akhada bihima wa taraka maa siwaahuma. Rawaahu Tirmidiy. Suubanaha sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay, xadiiskan waxaa warinayo Abaa Saciid Alkhudriy. Qaala, wuxuu yidhi Abaa Saciid Alkhudriy: kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle waxa uu ahaan jiray, yatacawadu min aljaani, waxa uu ka magangeli jiray jinniga, iyo wayni alinsaani, iyo isha insaanka, xataa nasalat almucawadataan, ilaa ay ka soo degto yacni mucawadataan waa Barabifalaq, Barabinnaas oo la jirto Qulwalle. Marka hore Allah ayuu ka magangeli jiray shayaadiinta iyo magaranaysaay isha ilaa ay ka soo degto almucawadataani. Mucawadateynka waa Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq weeyaan, Qulwalana way la jirtaa, suuradaha wax magangeliyo ayay ka mid tahay. Falamaa nasalataa, markay soo degeen, akhada bihimaa, waa uu qabsaday oo waa uu isticmaalayay, wa taraka maa siwaahumaa, waana uu ka tegay wixii kale oo kaga magangeli jiray shayaadiinta iyo isha. Waxyaabihii kale oo Rasuul sal alla alay slam uu isticmaali jiray waana uu ka tegay. Rawaahu Tirmidiy. Axibatii fillah, xadiiskaas ayaan kuu soo gudbiyey, adigana wixii tabartaada sii gudbi in sha Allah biidn Illahi alkariim. Ilaah hanagu anfaco. Haddaba.
Qaabkaad u isticmaali lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaad samaynaysaa shanta waqti gadaashooda min saddex jeer ayaad ka akhrinaysaa. Salaada subax markaad tukato, birabilfalaq saddex, birabinaas saddex, qulwalla saddex. Duhur saas oo kale, casar saas oo kale, maqrib saas oo kale, cisho saas oo kale. Il iyo magaranaysaa xasad iyo shayaadiin isma arkaysaan. Ilaahay nagu anfaco. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan qalday naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.